War kalemaanay war ma haysiine. Waxaa la yidhi saluugga dumarka iyo saluugga siyaasadeed ee Soomaalida meelo badan bay iskaga yihiin. Hadda ka horna waxaa la yidhi dukaan loogu talagalay calafdoonka dumarka oo lix dabaq ka kooban ayaa la furay oo gabarh kasta ay ka adeegan karto si ay dooqeeda ragga ah uga xulato. Kadibna gabarh baa soo booqatay. Dabaqii koowaad ay ka bilowday waxaa ku qornaa: ragga halkan jooga way shaqaystaan, allana way ka baqaan. Way ka sii gudubtay iyadoo raadinaysa rag intaas ka badan leh. Dabaqii labaad waxaa ku qornaa: ragga halkan jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin. Kadibna way ka gudubtay iyadoo calafka si fiican raadinaysa. Dabaqii saddexaad waxaa ku qornaa: ragga halkan jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin, wayna qurxoon yihiin. Waxay is tidhi amaa meeshaan dooqaada ka dhigataa. Kadib damacaa sii galayo way sii gudubtay dabaqa xiga. Dabaqii afraad waxaa ku qornaa: ragga halkan jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin, way qurxan yihiin, xaasaskoodana waxay ka caawiyaan shaqooyinka guriga. Waxay tidhi jah, amaan halkan ka adeegtaa. Haddana kor ayay fiirisay oo way fakertay. Waxay is tidhi wax kalaa sii dambeeyee sii gudub. Dabaqii shanaaday tagtay. Waxaa ku qornaa: ragga halkan jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin, way qurxan yihiin, xaasasku way ka caawiyaan shaqooyinka guriga, waana rag gacan furan oo dumarkooda inay ka farxiyaan jecel. Cabbaar ayay dabaqii shanaad dul joogtay iyadoo madaxa ruuxaysa. Way labalabaysay inay dooqeeda meeshaan dhigato go'aankeeda iyo inay ka gudubto, laakiin damaciyaa qaadayoo way ka sii gudubtay. Dabaqii lixaaday tagtay. Waxaa ku qornaa: waxaa tahay qofkii 4363aad ee dabaqan soo booqda. Dabaqan lixaadna wax rag ah lagama helo, waayo waxaa loogu talagalay inuu caddayn buuxda u noqdo in dumarka aan la raaligelin karin. Ee walaal, waad ku mahadsan tahay booqashadaada, fiiro gaar ah, dib uma laaban kartidna waa la yidhi.
War Cabdikuusa, ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira?
War waxaan maqli jiray wax badso wax beelay leedahay.
Waar aniguna waxaan maqli jiray beerka jantaya xaydha jecliya.
Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sawlooli kama dhaco.
War Cabdikuusa, waxaa la yidhi jacaylkiiyo dawladnimo waxaa jira muran dhex yaalla. Haddaan golayaasha sare tallaaba adag ka qaadinna iska abalo waa u dhammaatay.
Aryaadhaha, aniguna hangoolka Galmudug waxaan ka maqli jira xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
War Cabdullah, annahan koolka waxaan ka maqli jiray jacaylka addoonsigiisa iskaabuladaa ka fiican.
War anna waxaan iska maqli jiray inantaan jeclaadaaba waa reere gabadhoode, iyaduna isoo doono bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay. Qodbasire ilaahowna sii caadil baa tahay.
War doorasho dadban waa khudbasire. Hadda kadib dadweynaha wax dooranayaa la yidhi. Waxaana horay loo yidhi ruuxan dadweynaha doonistooda ku iman dan uu gaara mooye dan guud kama shaqeeye, dooro ama ha lagu doorto.
Waar siyaasiya dumarba lagama eedbaxee. Allahayow nin daacada, allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.
War kalamaanay, Soomaalidii hore fiicneed waxay dhihi jireen: ilaahuw ma dooran naqaane adigu noo door.
Arbow, haatanba Soomaali fiicane waa jidhaaye, hadda cid baan wax weydiinayn.
War Bashiira, war ma haysida waxaa suuqa la soo geliyey.
Bow, raashin dhacayba.
Waar maxan freesha?
War warka iga dhex gelineen, ra'iisul wasaare Xamse in la bedelahayaa suuqa la soo geliyey.
Magacii dan qaranna mala bedela?
Haye, ma Axmed Madoobe baa yidhi aniga ha laygu bedelo?
Obow, wax nafliba ma hadhina, ma iska daayaaniin.
War Bashiir oo dadka ku dheggan adigaa ugu horreeye, Guulaad Saalax baa ra'iisul wasaare laga dhigahayaa baad suuqa soo gelis. Maalmo ka horna waxaadna lahayd Cali Xoosh baa raadinahaya.
War Caraysow, Cali Xoosh isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayuu Puntland keeni waayey.
War calaa kulli xaal, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juuxa wuxuu yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iscaashaqsan looma baahna. In dagaal ka dhexeeyo oo aysan heshiis ahayn bayna wax ku qaban karaan. Marka Xasanow, ammaan Xamse laguu dhaamin.
War Farmaajaba hadda ka hor isagoo isugu toosan tahay waa kii ra'iisul wasaarihiisii 7 daqiiqo xilka uga qaaday. Kadibna waa kii 3 bilood ra'iisul wasaare daacad u noqda ummadda ka dhex baarayey, waana kii aakhirkii Rooble soo helay. Hadda wixii uu rabayna inuusan ka helin waad og tihiin.
Arbow, Guuleed Salax waa ninkii Puntland doorashada ka qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa doorasho qof iyo coday in dalka ka dhacdo. Hadda nin yaqaano hirgeliya soo looma baahna.
War guddoomiyihii guddiga doorashada Xaliimo Yarey hadda ka hor waxay tidhi madaxweyne Farmaajo asagoo ra'iisul wasaare iga dhigi raba oo doorasho qof iyo cod aan dalka ka hirgelin rabno ayaa Qoorqoor iga hor istaagay.
Waar horta wallaweynay gabadhii Foosiya Xaji Aadanaha kursiga ka reebteen xaggay ku dambaysay?
War dadka qaar waxay leeyihiin markii baarlamaanku furmo waraa jiri doona.
Obow, mafrimigii baa la soo badinahayaa.
War miyaan lagu dhihin waraa jiri doone wiishkale hayeere waraa jiri doone?
Aryaadhaha waraadnaan hayna intii firimbiga yeerihaysa amba baarlamaanka qaylada ka dhex waday. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe warqadow ka soo saaray, wuxuuna yidhi kalfadhiga baarlamaanka 2 bilood sooma roogsa kartiin, qaar ka midana gunnadiyowba ka joojiya.
Saaxiibkay aryatano kale arko sharci yaqaan iska dhigaya wuxuu yidhi maxaabiista marka muddo sannadaha lagu xukumo waxaa loo xisaabiyaa jimcayaasha iyo maalmaha ciidda iyo maalmaha fasaxa qaran, waxayna ka jarmeen wakhtigii lagu xukumay. Ee xildhibaanada hadda 2da bil lagu xukumay amay ka jarantaa 2da bil ee fasax lagu maqan yahay.
War kalamaanay, laydinma warrami karo, hadalka waa iga dhex gasheene. Xantu waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Xamse wakhtigiisu ku ogyahay furitaanka baarlamaanka.
Ubowa intaa ma sii joogahayaa?
War dadka madaxweyne Xasan Sheekh xantiisu soo gudbiya waxay sheegeen Xamse wakhtiga waa isla dhammaysanaynaa inuu yidhi. Marka yaa weeye cidda kale Xamse xilka ka qaadaysa?
War madaalaba waxaa lagu yidhi, yaa la yidhi anigoo kuma haystee shaqadaada wado.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow haddaan dadku heshiis ahayn si loo haagaan baa howl yaarayn, haddaan dadku heshiis ahayn si loo haagaan baa howl yaarayn.
War Cabdullow, anna waxaan kaloon kaa maqli jiray haddaan waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilima.
Waranna waxaa kaloon maqli jiray isma hurtaan heshiis ahayn kala harta ka haybad roon.
War anna waxaan kaloo maqli jiray kala har kala raarac baa ka roon.
Waar walla weynay, anna waxaan maqli jiray haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waynaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysannaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa kii maalmahan Jabuuti iyo Etoobiya isku maraayey. Laakiin Etoobiya markuu tegey, shir jaraa'idoo ay wadajir u qabteen isaga iyo Abiy Axmed wuxuu ku sheegay inuu Etoobiya ku taageerayo sidii ay ku gaari lahayd badda cas, oo uu la garab taagan yahay taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militari.
Waar Faransiisku Jabuuti ma ka maarmay?
War madaxweynaha Faransiiskana waxaan leeyahay waa noo wada sheegtay, Etoobiya keliya uma sheegin.
Warbowa, Soomaaliya waa tii amniga badda Turkiga ku wareejisaye, Erdogan hadda muxuu ugu jawaabi waayey?
Aryaa Bashiirow, xabad ma ogida, Erdogan wuxuu yidhi Etoobiya xiriir fog aan leenahay.
Ubow, hadda isna lama aamini karo miyaa?
War anigu madaxweynaha Faransiiskan idiin sheegay ee Soomaaliya waxay ugu jawaabi doontaa u evu kualavu la Macron bakse.
Oo markaas baddeenna ma nabadgelinayaa?
Aryaadhaha, aniguna madaxweynihii hore Cabdiqaasinan waxaan ka maqli jira wa awfu bilaxdi.
War Cabdulla, warkii oo kooban wuxuu yahay la mekhnes baas bokh Etoobiya, oo micnaheedu yahay badda Etoobiya ma laha.
Ha ka leexatahe.
Waar walla weynay, maxaa badda cas idinka galay?
Warbow, waqlow, badda casi timir xabaaltaal maahan.
War kalamaanay, war ma haysiine, ayaantan wasiirka qoyska Jenaraal Bashiir Goobe iyo ururka haweenku waa kuwii isku dhegganaa.
Haye, ma la kala qabtay?
Warbow, garta ayaa naqay.
Hayehe, haddaan gurigii haweenka yaa u adkaaday.
War Cabdulla, warkayga dhex geline, Jenaraal Bashiir Goobe waxaa loo magacaabay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dumarkiina waa laga dhex saaray.
War nimanyahow, haweenkii ma afar faatixay jenaraalka u akhriyeen?
Aryaadhaha, sargaalka ciidanka Soomaaliya ugu derajada sarreeya muggo horeba in wasaarad haween loo dhiibaa qalad aheed.
Oo haweenku digtoonowdii miyay diideen?
War kalemaanay, wax laydinma sheegi karee, wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha waxaa loo magacaabay Khadiija Almaqsuumi oo laga soo bedelay wasiirka deegaanka.
Aryaadhaha, Khadiija wasaaradda deegaanka meel eberhay ka bilowday, muggay kor u soo qaada miyaa la wada rabooday?
War haddana wasaaradda qoyska waxaa la rabaa inay kor u qaaddo.
Arbow, wasiirada la iska bedbedelahayo miyaan Puntland lagala tashanahayn?
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa kaluu magacaabay Daahir Shiran Maxamed oo noqonaya wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta.
Oo hadda wasiir Cabdirasaaq macirkaa loo fiirshay.
Waramaa madaxweynaha Hirshabeelle loo wadaa?
War ha ku soo boodinine, waxaa kaloo la magacaabay Cismaan Axmed Macow oo laga dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha.
War hadda kii joogayna xaggee la geeyey?
War kalamaanay, war mahaysaana, wasiirka amniga Fartaag wuxuu yidhi 2011-kii markii Gadal la xureynayey anigaa taliye ahaa, ciidankana hogaaminayey. Qofkii yaqaanna waa i yaqaan, qofkaan i aqooninna haddaan isbarayaa.
Oo Maxamuud Sayid Aadan miyuu ku dhaga hadlayaa?
War wasiir Fartaag waxaa kaluu yidhi dalkan doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday, gobolka Gedana inuu hormuud ka noqdaan rabnaa, waxaana gobolka dayacayuu yidhi Axmed Madoobe oo cuni jiray wax kasta oo qayb ahaan ugu soo aada.
Arbow, Axmed Madoobe shidanaaba shidane, niman agtiisa imaan karina warkiisa dan kama lahaae. Wuxuu dalacsiyey saraakiishii Raas Kambooni qabatay. Sarkaal uu sheegay inuu lacag diidana si gaar u abaalmarin u siiyey. Wuxuuna yidhi Jubbaland oo la afgambinayaad ka hor tagtay.
Aryaadhaha, Allah u naxariista, waxaa beriga mawdkiisa la keena Muqdisho Sheekh Muuse Cadde.
War Cabdullow, Sheekh Muuse Cadde Allah u naxariistay 4 maalin ka hor u xijaabteeye, intaa sheekha ma faranjiyeera lagu hayey?
War Sheekh Muuse Cadde Allah u naxariista wuxuu ku dhintay dalka Netherland, waxaana lagu aasayaa baaliyo ceel Wargaadhi oo ku yaalla Shabeellada Dhexe.
War Sheekh Muuse Cadde Allah u naxariistay waxaan ku xasuustaa sida uu ugu adadkaa dagaalka khawaarijta, wuxuuna ummadda wax badan u dardaarmay nimanka arxanka daran in lala dagaalamo inay waajib tahay. Wuxuuna hadda ka hor shirkii culimmada ka yidhi shabaab iyadoo dagaal socdo isu soo dhiibay in la daayo maahana waa in la dilo, laakiin iyadoon dagaal socon kii isu soo dhiiba waa la aqbali karaa waana la soo dhowayn karaa.
War Sheekh Muuse Hadda wuxuu soo daliilsaday markuu sidaas dhahayay qofka markii naftu haysa inaan toobad laga aqbalayn, ayadoo dagaal socdo kiisu soo dhiibaana qof naftu haysuu la mid yahay buu yidhi.
Aryaadhaha Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde warkiisu waa caddaaye. Dumarkow ka tegayo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.